Waagaag dhegeystayaal, wacan oo wanaagsan meel kastoo nagala socotiin. Kusoo dhawaada wararkaanu idinka hayno dhanka federaalka iyo sidoo kale dhanka caalamka. Aan ku bilaabo dhanka federaalka. Madaxweynaha dalka Mudane Taaye Haile Salaase ayaa ka codsaday hay-adaha diinta inay sii xoojiyaan doorkooda muhiimka ah ee ku aadan xaqiijinta nabadda waarta iyo horumarka qaaradda Afrika. Shirka saddexaad ee caalamiga ah ee nabadda, wadajirka iyo horumarka ayaa si rasmi uga furmay magaalada Addis Ababa. Madaxweyne Taaye Haile Salaase oo ka hadlay furitaanka shirka waxa uu carabka ku adkeeyey in hogaamiyayaasha diintu ay door muuqda ka ciyaaraan dhismaha nabadda dalka iyo guud ahaan gobolka. Warbixinta laga soo saaray shirka ayaa lagu sheegay in doorka aan la bedeli karin ee hay-adaha diintu ku leeyihiin nabadda iyo horumarka Afrika loo baahan yahay in si weyn loo sii adkeeyo. Sidoo kale waxa uu xusay in fahamka iyo garab istaagga dadka ay yihiin furaha xal u helidda caqabadaha nabadda hortaagan, taasoo muhiim u ah in la ilaaliyo xasiloonida iyo horumarka. Madaxweynuhu waxa uu muujiyey muhiimadda ay leedahay in wadahadallada qaran ee ay bilowday dalkeena Itoobiya ay noqdaan kuwo miro dhal ah, isagoo hoosta ka xariiqay doorka culimada ee geedi socodkaas, wuxuuna ku dhiirigeliyey inay sii labalaban dadaalkooda. Dhanka kale, wararkaan idiin hayno maanta, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Itoobiya mudane ayaa sheegay in lasii ilaaliyo amniga joogtada ee geeska Afrika ayna lama huraan tahay in la xoojiyo hay-adaha amniga iyo in la isla kaashado si wada jira. Shirka joogtada ee guddiga adeega warfaafinta iyo amniga Afrika ee Bariga Africa, Eastern Africa Standby Force, ee markaasi ESAF loo soo gaabiyey, ayaa haatan ka socda magaalada Addis Ababa, iyadoo uu martigelinayo dalka Itoobiya. Mudane Dhamakan waxa uu carabka ku adkeeyey in nabadda joogtada ahi ay ku imaan karto oo keliya iyadoo la dhisayo kalsoonida lana wada shaqaynayo si fursadaha horumarineed markaasi loo mideeyo. Wuxuu intaas ku daray in ajendaha 2063 ee Midowga Afrika uu yahay qorshe dhab ah oo loogu talagalay Afrika nabada oo aan colaad lahayn. Ra-iisul wasaaraha ku-xigeenku wuxuu sidoo kale xusay in Itoobiya muddo dheer u taagnayd nabadda gobolka, ayna leedahay mowqif ah inaysan jirin waddan ku fursanaya markaasi kana fursan kara aan idhaahdo nabad darrada dariskiisa haddii uu doonayo inuu horumar gaaro. Wuxuu hoosta ka xariiqay in marka ay dalalka Afrika doortaan iskaashi halka ay colaad dooran lahaayeen ay suurtagal tahay in la gaaro horumar dhaba. Sidaas darteedna waxa uu ugu baaqay Afrika inay qaataan mas-uuliyadda nabadooda iyo inay si wada jir ah nabad loo wada dhiso. Shirkan oo soconaya muddo 3 maalmood ah ayaa waxaa ka qaybgelaya wakiilo ka kala socda 13 dal Midowga Afrika, danjirayaal iyo wakiilo ka socda hay-ado kala duwan, waxa uuna ka dhacaya magaalada Addis Ababa. Dhanka kale, wararka maanta aan idiin hayno waxaa ka mid ah hay-adda saadaasha hawada ee Itoobiya ayaa sheegtay in roobabkii ka da'ayay qaybaha kala duwan ee dalka 3dii bilood ee lasoo dhaafay ay sare u qaadeen fursadaha waxsoo saarka beeraha, biyo xireenada iyo markaasi nolosha dadka xoolo dhaqatada ah. Sida uu sheegay Dr Asamo Teshome oo ah ku-xigeenka agaasimaha qeybta saadaasha roobabka, bisha May iyo dhammaadka xilliga guga ayaa si gaar ah ugu baahannahay in laga faa'iidaysto, maadaama ay roobabku yihiin kuwo aada ugu kala duwan. Qaybaha koonfurta galbeed ee Itoobiya iyo bariga Itoobiya, sida koonfurta gobolka Soomaalida, gobolka Guji iyo Borena ee Oromiya, gobolka Sidama, koonfurta galbeed iyo koonfurta Itoobiya ayaa laga diiwaan geliyey roobab gaaraya ilaa 350 mililitir, taasoo sare u qaaday kaydka biyaha iyo waxsoo saarka deegaanka. Dr Asamo waxa uu intaas ku daray in 24kii saac ee ugu dambeeyay ay jiraan in ka badan 126 deegaan oo laga diiwaangeliyey roobab u dhexeeya 30 ilaa 102 mililitir, taasoo muujinaysa in xilliga roobka uu weli xoogan yahay lagana faa'iidaysan karo. Faa'iidooyinka roobabka waxay gacan ka geysanayaan waraabka beeraha, biyaha la cabo iyo kuwa xoolaha ayaa kordhay, dhulka iyo deegaanka oo sida markaasi iyaguna ay fursad u heleen. Waxaa suurtagal ah buu yidhi in la xoojiyo kaydinta biyaha. Sidoo kale waxaa laga digay markaas in xaaladaha cimilada ee noocan ah ay sidoo kale horseedi karaan kororka kaneecada iyo cudurrada ay faafiyaan sida duumada, malaariyada. Sidaas darteedna bulshada looga baahan yahay inay nadiifiyaan agagaarka guryahooda iyo in la furo biyo fariisinada. Gunaanadka waxa uu tilmaamay roobabka kala duwan ee xilligan ayaa fursad ay tahay in si xeel dheer loo qorsheeyo si looga adeegsado waxsoo saarka biyo xireenada deegaanka iyo caafimaadka bulshada oo laftigeeda markaa laga taxadarayo. Hagaag dhegeystayaal, kuwaasi waxay ahaayeen wararkaan idinka haynay dhanka federaalka. Dhanka caalamka maanta wararka naga soo gaadhaya, madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump ayaa bilaabay booqashadiisii ugu horreysay ee Bariga Dhexe tan iyo markii uu xafiiska la wareegay, isagoo si rasmi ah uga degay magaalada Riyaad ee dalka Sacuudi Carabiya. Muddo 4 maalmood ah ayuu Trump qorsheynaya inuu kulamo kula yeesho madaxda Bariga Dhexe, isagoo diiradda saaraya wada shaqaynta labada geesoodka iyo maalgashiga dhaqaale. Waxaa la filayaa inuu la kulmo Boqor Salmaan bin Cabdicasiis si ay uga wada hadlaan arrimaha muhiimka ah ee labada dal, gaar ahaan iskaashiga dhanka ammaanka iyo ganacsiga. Ujeedada ugu weyn ee safarkiisa ayaa lagu sheegay inay tahay in la xoojiyo xiriirka dhaqaale loona helo Maraykanka maalgashi weyn oo cusub oo laga keenayo Bariga Dhexe, si gaar ah Sacuudi Carabiya. Madaxweyne Trump ayaa sidoo kale ka qaybgelaya shirka maalgashiga Sacuudiga iyo Maraykanka, kaas oo ay ka qaybgeli doonaan ganacsato, siyaasiyiin iyo madaxda sarsare ee labada dhinac. Safarkiisuna wuxuu qorshaysan yahay inuu dhammaado maalinka Jimcaha ee soo socda.
Waa hagaag dhegeystayaal, wararkii dhankayga aan idin haya maanta anigoo ah Naciimo Mahdi intaas ayay ku eegin. Waxaan rajayn inaad aadayda wada bogateen. Sidaas iyo nabadgelya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.